Iyo aad baan idin salaamay. YouTube-ka subscribe iyo like iyo share iyo muuqaalka meel fakridaan oo Dhulbahanta u geysaan. Muddo 3 bilooda waanu shiraynaa iyo calan buluuga baanu la yaacayna haddaanu beeshii Dhulbahanta nahay. Maanta oo bishu ay tahay 28-kii bishii koowaad, maalin Sabti ah, ayuu shirki qabsoomay Dhulbahante. Shirkii go'aamadii ugu horreeyey ee ka soo baxa waxaa ka mid ah garaadkii guud ee beesha Dhulbahante ee laga sugayay inuu yidhaahdo ama dagaalkayna geliya Isaaqow, Dhulbahantow oo Isaaqaanu layno, ama nabad ku baaqi lahaa. Shirka ereygii koowaad uu ku furay waxa weeye ninkii Tuka la odhan jiray ee la xidhay, ee qabyaalada lagu xidhay, ee Isaaqu ay Maraykanka ku xidheen, xadhiggii Tukaan xambaarayna. Waar hadda wariyo Tuki Maraykanka ku xidhan waxba kaama gelinaya. Hadda tan Laascaanoo taagan, adeerow, maad ka hadashi? Tuka rag buu xidhan, jeelkaanu ku jiraa. Qaar horoo Daaroodana siday jeelka nuugu jireen bay naftu kaga baxday. Tukana naftaa kaga baxaysa. Adiguna fitada ama dhiig baad ku yeelanaysaa ama sacbadaa taagi, waxaad odhanaysaa yaa Isaaq, Isaaq baad odhanaysaa. Bal khudbadiisii dhegaysta iyo halkuu ka bilaabay. YouTube-kana subscribe iyo like iyo share oo Dhulbahantaha saara, Dhulbahantaha.
Waxaan cambaaraynaynaa xadhigga Kornayl Tuke ee Maraykanka lagu xidhay, sida qabyaaladaysan loo xidhay. Soomaaliya way isdishay, way isdhiig taabcday. Kuwii aannu isdilaynay kuwoodiina inay sharaf yeeshaan oo dhiigga iyaga sharaf ku yeeshaan, kuwa iyagiina ay ilaahay hadduu yidhaahdaan waa dembiilayaal. Maraykanka maanaan filayn. Makhraatiyada la geeyena been abuur qabiileed bay ahayd. Marka waxaanu faraynaa dowladda Maraykanka, ninkaa xaqdarraa lagu haystaa, sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo daayo.
Waayahay, waad hadashay, hadalla ma hadhina. Maxaad ku hadashay? Annaga kuwii Isaaq ee Daaroodka laayey ee ka dhameeyey fulaynimo daraaddeed Maraykan may qaban. Ila Kaahin baa jooga, Muuse Biixiyo qurubqurub idiin jiray baa jooga oo idin laayey, Ina Kaahinoo idin laayey baa jooga, Salamaan Maxamed Aadan idin laayey baa jooga, Nuux Taaniyo raggii idin leynayey baa jooga. Maantana waddankoodii bay joogaan, ku samiyo iimaan qabaan. Yaa waxaan ku nidhi aan salaanta saal. Maxaa Maraykan ka yeelay? Maxaa adinka idinka Daaroodow kiina la yidhaaha waxbuu dilayna Maraykanka ku xidhaya, kiina halyeyga ahna maxay futada uga dhacdaaye? Sayid Cabdulla Xasanna kareecaa ku cuntay bankii dharyalay, Siyaad Barrana suuli buu ku dhacay Gambiyaa. Maxaa jira? De waynu kala raganimo badana. Naga raggii dhimanayay, Sheekh Bashiir, Lixle, waryaa naclaa baakuya, Faarax Cumar, raggii dhimanayay dee iyagoo sidaa xabadda futada kaala dhacayay dhinteen. Tukana jeel buu ku dhimanaya. Dowladda Maraykanka anigu waxaan leeyahay, haddaan ahay afhayaanka dhalinyarada beelaha Isaaq, gaar ahaan dhinaca social media, dowladda Maraykanka haddii aad Generaal Tuka soo daysaan, waxa wallaahi o bilaahi o talaahi o 13-ka garaad oo la xasuuqaya. Ma inaad 13-ka dowladda Maraykanka ee badbaadisaan garaad ee Laascaanood jooga, mise inaad kaa jeelka uu nagu dhinto? Labadaa idinka u door. YouTube-ka subscribe.